Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada sheekada Ayaan Daran, qaybta 11aad. Waxaana idin akhrin doonaa Maxamed Axmed Sheekh. Sheekada qaybteedii hore waxa ay noo joogtay Faadumo oo Asli ku tidhi, "Anigu waxaan kuu awoodo kaa hagran maayo." Galabtii dambe Asli oo wiilkeedii nuujinaysa baa waxaa u soo gashay Canab. Markay muddo wada joogeenna waxay uga sheekaysay rag ay israaceen iyo wixii ay kala kulantay. Canab waxay dareentay in saaxiibadeed aanay wax niyad ah u hayn lana socon sheekadeeda. Markaasay mawduucii oo dhan beddeshay, iyadoo ka waraysanaysa Asli xaalkeeda iyo waxa ay damacsan tahay. Asli waxay u sheegtay Canab in walwalka ugu weyn ee hayaa uu yahay sidii canuga ay u korin lahayd, guriga ijaarkiisana isaga bixin lahayd. Canab oo garatay in saaxiibadeed talo u baahan tahay baa tidhi, "Asliyey saaxiib, talo ayaan kuu hayaa, hase yeeshee waxaan ka sii afeefanayaa in aadan iga xumaan haddii ay ku anfici weydo. Waxaan kuu sheegayaa in inta canugaasi nool yahay ceebtu aanay weligaa kaa harayn. Sidaa darteed waxaan." Intii hadalkii aanay dhammin bay Asli intay canugeedii ku boodday oo dhabta saaratay ku tidhi, "Ku gartay Canabey, taladaad soo waddo waa dil wiilkaaga. Ilaahay baan ka magan galay in aan noqdo gacan ku dhigle carudkeedii dishay." Eraygii Canab aad buu u dhibay Asli, waxayna intaa ku dartay oo tidhi, "Canabey, weligay hal habeen baan warkaaga yeelay, waxaana igu dhacday tan iminka i haysta. Maantana intii aad ra'yi fiican oo naseexo ah ii keeni lahayd, waxaad igu waaninaysaa inaan if iyo aakhiraba seego. Soori, aad baan uga xumahay. Canugan anaa dhalay, waxa ifka ku noolna isagaan ugu jecelahay. Doonini maayo in wax kaleba iska daayay, xitaa xagtiin yari gaarto." Canab markay aragtay in saaxiibteed caraysan tahay bay ku tidhi, "Walaal Asli, raalli ahow, hadal gaf ah baa iga soo yeeray." Asli mar labaad bay intay hadalkii qaadatay tidhi, "Canabay, ma og tahay in dembi ka xun oo bini'aadamnimada laga galaa uusan jirin sakhiir la dilo? Mase la socotaa in qofkii sidaa yeelaa adduunkana tiirka la soo taagayo, aakhirana naarta lagu hurinayo?" Canab uma keenin Asli wax dhaafsiisan dhowr qasac oo yooga ah, iyaduna kama sugayn, waayo Canab qudheedu rug joogto ah ma lahayn. Asli dhibaatada ugu weyn waxay kala kulantay deriska oo aad moodaysay in ay ka gudanayeen dembi ay ka gashay. Markii ay xaajiyadii ka diiday codsigoodii ahaa in Asli guriga laga saaro, waxay bilaabeen in ay ximiyaan oo ay cadaadiyaan si markay u dulqaadan weydo ay uga guurto xaafadda. Deriskuna waa kala jiraane, waxaa ugu darnaa Axmed Dheere, Cosab iyo ciyaalkeeda. Asli iyadoo eegaysa danteeda ayay u dulqaadatay dhib kasta oo soo gaaray. Gabdhihii kalkaaliyaasha ka ahaa qaybta haweenka iyo carruurta ee bukaan socod eegtada, Asli aad bay ugu riyaaqday sida naxariista leh ee ay u xanaaneynayaan Jawaahir iyo Saciido, oo marmarka qaarkood daawada ka sokow u fidin jiray daaq lacageed iyo dhar oo ay jeebkooda uga soo iibin jireen. Asli inkastoo ay aad u tabar darneyd, haddana dantaa u run sheegtay markii ay u muuqatay in cid u adeegaysaa aanay jirin. Sidaa darteed wax walbaa iyadaa qabsan jirtay. Asli waxaa walaalkeed Cali Amuur ku balamiyey dukaan uu leeyahay nin Yabaro la yidhaahdo. Hase yeeshee ma tegi jirin ilaa ay nafta u yaabto, waayo waxay u turaysay walaalkeed oo ay u diidaneed in ay qarash geliso. Umashii markay ka baxday baa Asli soo gashay dukaankii Yabarow, waxaana dhex maray doodan. "Iska waran Asli, sidee baa wiilkii kuu yahay?" "Mahadsanid adeer Yabarow, aad baan aniga iyo curudkaygaba u caafimaad qabnaa." "Asliyey, maxaa kugu dhacay oo aad iigu imaan weday? Ilaah baa ku keenay ee waxaan rabay inaan kuu imaado oo gurigaaga soo raadiyo." "Adeer, walaalkay Cali Amuur ka waran, waayahan warqad ma kuu soo diray?"
Waxaan kuu raadinayay arrintaas baa ugu weyneed. Cali Amuur toddobaadkii hore baan warqaddii ugu dambaysay ka helay. Wuxuuna aad ugu walwalsanaa xaggaaga. Wuuna la socdaa inaad wiil dhashay. Waxaana laga yaabaa inuu toddobaadka soo socdo Xamar yimaado. In la soo beddelana rajo weyn buu ka qabaa. Asli aad bay akhbaartaas ugu faraxday, waxayna niyadda ka tidhi, Ilaahow isagoo caafimaad qaba keen walaalkay Cali Amuur. Asli kuma raageen dukaankii Yabarow, waayo gurigeedii baa cidlo ahaa. Waxayna canugii kaga soo tagtay gabar 12 jir ah oo ay dhashay haweenay ay xaafadda u dhow iska barteen. Asli markii ay timid waxay gurigeedii kula kulantay Kuusey oo reer Awjaamac u adeegi jirtay oo koolkoolinaysa wiilkeedii, waxayna isweedaarsadeen ereyadan. Wey iska waran Kuusey, goormaad timid? Habar yar, waa nabad qabnaa, markaad dhaqaaqday baan soo galay. Iiga waran ciddii, hooyo, aabbe iyo Aaminyaray, see bay ahaayeen? Wallaahi Asliyey, ciddii 5 maalmood war kama hayo, waayo aniga iyo hooyo Cambaro baa isdirirnay, markaana gurigii waan iskaga tegey. Oo maxaad isku maagteen? Maxaan isku maagi lahayn? Waad la socotay in hooyadaa weligeed ii bisbisoon jirtay, iminkana gardaro cad bay igu maagtay. Waxaa dhacday in Aaminyaray anigoo shaqaynaya oo mashquul ah ee iga dhumatay, dabadeedna uu sigay baabuur guriga ilinkiisa marayay. Markaa kadib habareer Cambaro ul qaar ah bay ila fuushay, anna waan ka soo cararay. Oo iminka xaggee joogtaa? Waxaan joogaa gurigii abtigay Colaad, waxaana doonayaa inaan bisha soo socota baadiye u ambabaxo. Asli waxaa qalbigeedii ku soo dhacay in ay weydiisto Kuusey inay intii muddo ah canuga la hayso, hase yeeshee waxaa ku adkayd qaabkii ay hadalka ugu jeedin lahayd. Kuusey markii ay aragtay in Asli mahadsan tahay bay ku tiri, Asliyey, horta yaa wax ku siiya? Ilaahay baa wax i siiya. Asli iyo Kuusey oo waalidnimada ka sokow rafiiq ahaan jiray waxay dhex galeen sheekooyin ku saabsan taariikhdii ay isla soo mareen iyo arrimo dhexdooda ah. Asli waxay ugu dambaystii weydiistay Kuusey in ay la sii joogto intii ay baadiye u ambabaxayso muddada ka harsan. Arrintaasna Kuusey waa yeeshay, taasina waxay Asli fursad u siisay in ay beledka aaddo, shaqana ka raadsato. Waxay si joogto ah ula socon jirtay ogeysiisyada wargeysyada, siiba Xidigta Oktoobar lagu soo qoro, raadiyahana laga sii daayo. Maalin Jimce ah, Asli oo bannaanka ku cadaysanaysa baa waxaa u timid Canab oo u sheegtay inay u hayso qorshe fiican oo aayahooda ku saabsan. Waxaana dhex maray doodan. Walaal Asli, waxaan hindise kugu soo jeedin lahaa inaan isu raacno oo aan u dhoofno East Africa. Saaxiib Canab, orod keligaa tag haddii aad doonaysid, ikhyaar baad leedahay. Anigu meel uma socdo, kadinkana dhaafi maayo, waayo qofna dhulkiisa looma dhaamo. Asliyey, aniga iyo adigaba weji xumo waxaan ahayn Xamar nooma taal. Sidaa darteed wax karoon lama arko in aan waddan cusub oo aana laga aqoon aadno. Anigu dalkayga ka tegi maayo, wixii aan sameeyeyna waan ka toobad keenay, dib dambena ugu noqon maayo gefkii aan sameeyey mid la mid ah. Waxaan doonayaa in aan dego oon shaqaysto, nin xalaal ahna guursado. Hambalyo, bay tidhi Canab iyadoo ka wadda, wallee Asliyey waa dhib badan tahay in lagu guursado. Oo maxaad hambalyo ii leedahay? Ma waanan heli karin nin xalaal ah oo i guursada? Saaxiib Asli, runta haddii laga hadlayo aad bay u dhib badnaan doontaa sidii aad nin ku heli lahayd, waayo naagaha garoobada ah iyadoo awalba suuqu ku xumaa baa misna adiga kuu dheer tahay canug aan aabbe lahayn oo aad haysatid. Inkastoo Canabay hadalkaaga wax ka jiraan, misna waxaa la yidhi waan gaajaysanahay bakhtiga looma cuno. Aniga ma quusan, Waxaan aaminsanahay inaan awoodi karo dib u dhisidda nolosheyda. Hase yeeshee haddaad baxaysid, nabadgelyo baan ku leeyahay. Asliyey, markii aan tago East Africa waxaan kuu soo diri doonaa lacag iyo warqad. Haddii aad ila tashan lahayd, cag ma nuuxiseen, waayo haddii aad maqli lahayd canshuurta iyo cagajuglaynta lagu hayo dadka dhulkooda ka taga, waad joogi lahayd. Midda kale, qofku markuu dalkiisa ka tegayo waa inuu yaqaanaa farsamo uu ku shaqaysto. Canab waxay u sheegtay saaxiibteed Asli inay go'aankaasu yahay mid ka soo go'ay oo aanay marnaba ka noqonayn. Waxayna intaa ku dartay inay balan la leedahay baabuur 2 casho dabadeed oo anbabixi doona magaalada Nairobi. Saaxiibayaal, waxaa intaas noogu eg sheekada Ayaan Daran qaybta 11aad. Sheekadan waxaa qoray qoraaga weyn Doctor Cabdulaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag. Sheekadan waxaad kala socon kartaan website-ka iron.com iyo page-ka Facebooka I Love Somali. Tani qaybta xigta, sidaa iyo nabadgelyo.
محمد نبينا بنوره هدينا، من مكة حبيبي نوره سطع المدينة، صلى صلاته حلت صفاته، يا بخت اللي في ظله ماشي يشفع له في مماته. محمد نبينا بنوره هدينا،
من مكة حبيبي نوره سطع المدينة،
صلى صلاته حلت صفاته، يا بخت اللي في ظله ماشي يشفع له في مماته.
يا إمامنا يا أمين، يا سند للمسلمين، يا حبيبي يا محمد يا ابن عبد الله، تمت الرسالة تمام والحبيب مسك الختام، طول حياتي وفي صلاتي بدعى أصلي وراه.